Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu mar kale dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa mar kale magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa booqashada uu ku tagay magaalada Jowhar waxa ay tahay tii labaad uu ku tagayo muddo 4 maalmood gudahooda, isagoo 1dii bishan ku tagay booqasho qaadatay muddo 24 saacadood. Ilaa iyo hadda lama ogo sababta keentay in dib uu ugu laabto magaalada Jowhar madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana imaanshihiisa ay kusoo beegmaysaa maanta iyadoo ka dhacaysa magaalada Jowhar doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabelle. Warar hoose aanu helayna ayaa waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa booqashada uu ku tagaya magaalada Jowhar waxa ay tahay in uu kaalin ka qaato dhismaha maamulka Hirshabelle.